Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Maraykanku waxa uu xog cusub ka soo saaray weerarkii Caalmiskaad iyo ninka lagu dilay Axmed oo Maraykanku ku dhawaaqay in madaxiisa ay horey lacag u duldhigeen. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Muxuu yahay dagaalka cusub ee Masar iyo sidoo kale Washington? Qaahira waxay qaaday tallaabo culus xilli ay ku dhawaaqday in dagaal ahliya ay ka xigta barakacinta shacabka Qasa. Fariinaan farxad gelin Trump oo ka soo baxda Qaahira ayaan kuu soo gudbin doonaa. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay in dhibilo naareed laga dhigi doono Qasa haddii shacabka Falastiin ay u hoggaansami waayaan go'aanka Washington. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo yidhi shacabka Qasa marka aan rarno dib dambe uguma soo laaban doonaan Qasa, haddaba ha ka reebtaan xusuus, muuqaalaha ka duubtaan dhulkooda, waana markii ugu dambaysay sii joogaan. Fariimahan jabaada oo ka soo baxaya Washington iyo boqorka Urdun oo lagu bahdilay shir ka dhacay aba shir uu ka qayb galay oo Trump uu ka hor sheegay in Carabta oo markhaatiya uu barakici doono shacabka Falastiin. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada xasaasiga, xogaha degdega iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan dunida iyo Soomaaliyaba. Soo dhawaada. Waa 12-ka bisha Febraayo 2025, Arbaco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada. Maraykanka ayaa xog ka bixiyey duqaymihii ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee Puntland kadib markii halkaasi lagu dilay dagaalyahano ka tirsan argagixisada Daacish oo ku dhuumalaysanaya halkaas, iyadoo si gaara loo beegsaday goob ay shir ay ku lahaayeen. Hogaamiyaal iyo horjoogayaal ayaa ku jira xubnaha la dilay, sida uu ku xuso warbixintiisa agaasimaha la dagaalanka argagixisada ee xafiiska Trump. Wuxuuna sheegay ninka lagu magacaabo Gorg, wuxuuna sheegay abuu xaqiijiyey in muddo dheer sirdoonka Maraykanku ay ku daba jireen ninka lagu magacaabo Axmed oo ah ku-xigeenka Cabdiqaadir Muumin oo lagu dilo duqaynta, sida ku xusan warbixintiisa weeyaan. Wax yar ka hor howlgalka ciidanka Maraykanka ee Afrika, waxay shaaciyeen inay ku dileen weerarkii bishan ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, isagoo intaasi ku daray in maamulka Biden, madaxweynihii hore Maraykanka, ay muddo dheer iska indhatirayeen oo iska diideen in ay ka hortagaan khatarta ninkan u qaabilsanaa Daacish howlgallada iyo sidoo kale isku xirka dunida iyo Soomaaliyaba. Wuxuu sidoo kale sheegay in ninkan uu qaabilsanaa Daacishna u qaabilsanaa howlgallada dibadda, maalgelinta, qorista dagaalyahanada iyo ajaaniibta ku biiraya kooxda, taasoo ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya Trump uu qaadan doono go'aano aan farxad geli doonin argagixisada. Gorg ayaa waxa kale oo uu ku markaasi aba uu ka daah qaaday kadib Bariga Dhexe inay hadda buuraha Caalmiskaad noqdeen saldhig u muhiima kooxda. Waxa uu sheegay Daacish Bariga Dhexe ka soo qulqulaysay ee ka soo baxayay inay hadda soo galeen buuraha Caalmiskaad, iyadoo ujeedkeedu uu yahay in halkan ay ka dhigtaan gabaad. Godkay galaan waan uga dabageli doonaa, ninkaana horay ayaan dhaqaalo ugu bixina dilkiisa, laakiin madaxweynaha cusub ayaa ku guuleystay. Sidaas waxaa yidhi Gorg, agaasimaha la dagaalanka xafiiska Trump u qaabilsan ee argagixisada. Waa xog cusub, waxaana ku xusan warbixinta 14 xubnood oo dheeriyay in lagu dilay duqaymaha. Waaya, dhinaca kale markaan eegna, muxuu yahay dagaalka cusub ee Masar iyo Maraykan? Qaahira waxay qaado tallaabo aan farxad gelin Washington. Madaxweyne Siisi ayaana fagaaro ka sheegay in ay dagaal ahliya geli doonaan intii la barakici lahaa shacabka lana keeni lahaa weliba waddankooda, taasoo ku sheegay nasiib darro weyn inay tahay. Hadda wixii ka dambeeya dhagaha kama furaysan doono barakicinta shacabka reer Qasa, innaguna waxaan noqon doonaa dadka dagaalka ahliga gala haddii Maraykanku go'aankaasi ku dhawaaqo. Waa warkii ugu weynaa oo ka soo baxay Qaahira. Sisi ayaa soo jeediyey sidoo kale in Qasa dib loo dhiso iyadoo aan laga rarin Falastiiniyiinta ku nool ee iskala milkida dhulka. Madaxweynaha Masar ayaa tallaabadan ku sheegay in lagama maarmaan ay u tahay in la bilaabo dib u dhiska iyadoo aan markaasi la barakicin Falastiiniyiinta, si loo hubiyo ilaalinta xuquuqdooda inay ku noolaan karaan dhulkooda iyo sidoo kale si nabadgelyaha inay ugu noolaadaan milkida dhulkooda. Barakicinta qasabka ah in dad xoog markaasi looga qaato dhulkooda ayaa ah dembi dagaal marka loo eego sharciga caalamiga iyo sidoo kale bini'aadanimada, mana ahan wax gorgortan iyo ciyaar ciyaar laga geli karo. Sidaasi waxaa yidhi Master Sisi wicitaan telefoon oo madaxweynaha Masar uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Denmark kadib.
Ninka lagu magacaaba Pete ayuu madaxweynuhu ku sheegay in ay ku habboon tahay in dadka reer Qasa loo daayo in dhulkooda ay ku noolaadaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen labada mas-uul ee Denmark iyo Masar. Madaxweyne Siisi waxa uu carabka ku adkeeyey in dhismaha dowlad Falastiin uu yahay xalka kale ee nabad waarta loogu heli karo looguna markaasi dabaali karo Bariga Dhexe. Hadalka Siisi waxa uu yimid ka gadaal markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku celiyey qorshihiisa ku aadan in dadka reer Qasa loo raro Masar iyo sidoo kale Jordan, haddii ay diidaan uu ka jari doono gargaarka oo Maraykanku siiyo labadan wadan ee diriska la ah Qasa. Dowladda Masar iyo Jordan ayaa si adag uga hor yimid inay dib u dejin u sameeyaan qaxootiga reer Falastiin. Maraykanka ayaana maalmahan si isdaba jooga ee markaasi u sheegaya in dalkiisa uu qaadanayo Qasa kana samayn doono goobo casri, taasoo ku sheegay in xitaa dalalka Bariga Dhexe uu u jari doono qayb ka mid. Trump waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay inay doonayaan in Qase ay ka dhigaan meel dhismo quruxoon isla markaana hormarsan mustaqbalka, lagana yaabo inay wax ka siiyaan dalalka kale ee gobolka si ay dib u dhiskan qayb uga qaataan. Wuxuuna xusay inay jiraan dad badan oo reer Qasa oo doonaya inay ka baxaan marinka Qasa haddii ay helaan meel nabad oo ay ku noolaadaan. Meelaha sida weyn loo hadalhayo Soomaaliya ayaa ka mid, gaar ahaan dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo lagu sheego warbixinta ay daabaceen warbaahinta ee Israel oo ay ku sheegeen inay danaynayaan inay geeyaan dadkan. Morocco ayaa sidoo kale ku jira meelaha la hadalhayo, balse fariinta Siisi ayaa u muuqanaysa mid xasaasi. Dhinaca kale, boqorka Jordan ayaa lagu bahdilay fagaaro uu Trump khudbad ka jeedinayay, isaguna uu dhinac fadhiyay, isagoo ku sheegay in Maraykanku ay ka soo dhammaato markaan go'aanka ku saabsan inay ka jawaabaan barakacinta shacabka Falastiin, taasoo ku sheegay in boqorka Jordan, Boqor Cabdalla, hortiisa uu ku sheegay ama uu ku bahdilay weliba isagoo ku jeesjeesay. Wuxuu yidhi: "Carabtu waxay hadda isbidayaan awood, laakiin ma lahan awood." Trump ayaa markaas Aqalka Cad ku qaabilay boqorka Jordan. Waa boqorka labaad, Boqor Cabdallaha labaad weeyaan ee Jordan, kaasoo ku ammaanay Trump inuu yahay qof ee dhammaystiri kara caqabadaha ka taagan Bariga Dhexe. Kadib wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu qaabilayo 2000 oo carruur Falastiiniyiin ee reer Qasa ah oo uu ku sheegay kuwo u baahan daryeel caafimaad. Trump ayaa dhankiisa ku celiyey qorshihiisa Qasa inuu kulan dheer la qaadan doono boqorka Jordan ee guud. Waa arrin markaasi kaloo la yaab leh iyo war kaloo ka soo yeeraya Jordan. Mar wax laga weydiiyey inuu jiro dhul ay Falastiiniyiintu ay ku noolaa karaan marka laga soo barakiciyo Qasa oo ay ka helayaan Jordan, waxa uu ku jawaabay in ay tahay inuu samaynayo waxa danta dalkiisa ay ku jirto kaliya. Boqorkan ayaa sheegay in waddamada Carabta ay imaan doonaan Maraykanka iyagoo ka jawaabaya qorshaha Trump ee Qasa. Waxaa kaloo ku sheegay in ay sugaan si markaasi loo arko qorshaha Masar. Boqorka Jordan wuxuu intaas ku daray inay jiri doonto jawaab ka imaanaysa wadamo badan oo la xiriira qorshaha Trump, balse ma bixin wax sharaxaada. Boqor Cabdallaha labaad wuxuu sidoo kale qof walba u xaqiijiyey inuu u hoggaansamayo qorshaha Trump, isagoo u rogi doona inuu qaatay mowqif danta dalkiisa. Laakiin wuxuu sidoo kale si deg dega Aqalka Cad ee uu ku sheegay inuu markaasi ciyaaray ciyaar Trump: "Waan ogolnahay, waana fulinaynaa qorshahaaga, laakiin si aan dhibaato u gelin ugana kulmin Jordan ka hor, Masar ka keen ogolaashiyo inay soo bandhigto hirgelinta qorshahan." Sidaasi waxaa yidhi boqorka Jordan Cabdal. Arrimahaasi marka la isku geeyo, waxaa muuqanaya in la bahdilay boqorka Jordan si xooggan weliba, laguna qasbay dalkiisa inuu qaato dadka la barakicinayo ee qaxootiga Falastiin. Waa arrin kaloo lama filaan oo la yaab leh in Carabtii ay qunuudaan, qunuud bilaabaan iyagoo jilbaha qabsanaya Trump. Taasina waxaa la dhihi karaa inaysan jirin Carab la isku hadlay kara maanta oo midaysan weliba oo isdifaaci kara. Dhaqaalaha lagu xamanayana waa kuwo ay gacmaha ku hoorsanayaan sidii ay dunida ugu hoos noolaa lahaayeen dalalka awoodda leh, taasoo ka dhigan in iminka ay bilaabeen kala qaybsanaan Iyo inay u kala cararaan Trump. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Isla wararkaas, Trump wuxuu leeyahay dhibilo naareed ayaa Qasa la geli doonaa haddii ay sii day weyso maxaabiista maalinta Sabdiga. Waa arrin kaloo culus. Xamaas waxay ku dhawaaqday inay dib u dhigi doonto sii deynta maxaabiista haddii, sida warbixintu xusayso, go'aankaas uusan noqon mid Maraykanku uu wax ka bedelo. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa arrintaasi ku taageera Trump, waxaana uu yidhi: "Diyaar ayaan u nahay haddii Xamaas ay sii day weydo maxaabiista duhurnimada Sabtiga. Xabad joojintu waa dhammaan doonta oo way buri doontaa. Ciidanka Israa'iilna dhibilo naareed ayay geli doonaan Qasa mar kale." Waa arrin kale culus. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo. Trump ayaase horey u sheegay in Xamaas ay haysato kaliya gelinka dambe Sabdiga, wixii ka dambeeyana toddobaadka, si ay u sii dayso maxaabiis. Haddii ay sii day weyso oysa dhicin, la burburi doono heshiiska xabajoojinta, kadib dib loogu laabo doono dagaal ahliy, isagoo adeegsanaya in cadaab la geli doono Qasa. Waa arrin kaloo culus marka dhinaca kale laga eego. Hadalkan wuxuu yimid kadib markii Xamaas ay shaacisay inay dib u dhigtay sii deynta maxaabiista maalinta Sabdiga la filayo in la sii daayo, sabab la xiriirta xadgudubyada ka dhanka ee heshiiska oo ay ku kacaysay Israa'il, taasoo lagu tilmaamay go'aan weyn. Waxaana iminka muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale go'aano waaweyn. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti ayaa muuqaal laga soo duubay wuxuu ku soo bandhigay abuu ku sheegay in gacmaha aysan laaba doonin, gacmuhuna ay cuncunayaan oo ay dhaqdhaqaaqayaan, diyaarna u yihiin in la weeraro Israa'iil haddii ay dib u soo celiso weerarka Qasa. Wuxuu yidhi: "Faraha ay cuncunaya, gacmahana waa isku kay dul saaran yihiin, laakiin waan isku haylo aha gacmaha oo waxaan rabaa inaan dagaal qaado haddii Israa'iil ay dib u soo celiso dagaalkeeda ee Qasa." Waa fariin kaloo digniina iyo mid kaloo xasaasiya ayaa la dhihi karaa. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay inay hayduhu ay joojiyeen howlgalkii ay ka wadeen dhulka maamulka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyagoo go'aankooda ku sheegay inuu la xiriiro badqabka iyo ammaanka shaqaalahooda, kadib markii Xuutiyiintu ay xabsiga dhigeen qaar ka mid shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalkaasi Yemen. Dhinaca kale, ciidanka Israa'il ayaa rasaas huwiyey dad shacaba oo ku sugnaa galbeedka Rafa ee koonfurta marinka Qasa, halkaas oo qof Falastiina uu ku dhaawacmay, xilli wax yar ka hor maamulka caafimaadka ee Qasa sheegeen inay Israa'il hor istaagto dhaawacyo dibadda loo qaadi lahaa inay ka gudbaan marinka Rafa, sida ay ku warantay Aljasiira oo xiganaysa hogaamiyaha caafimaadka ee marinka Qasa. Israa'il ayaa diiday qorshaha dadaal badan oo ay ku jirto Qatar, Qaramada Midoobay oo ay ku doonayaan in Qasa laga hirgeliyo guryo kumeel gaar oo nooca garguuro ah, sida lagu sheegay warbixintan ay isdaabacday warbaahinta Oxford lagu magacaabo ama Fox News aan iraade. Dadka Qasa dhimashadoodu aba meelaha la burburiyey ayaa markaasi u muuqanaya inay xoogeysteen, waxaana hadda la leeyahay go'aanada la gaaraya ayaa noqonaya kuwo kasii xoogan meesha laga filayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu soo bandhigay inuusan wax ixtiraam ah u hayn Masar. Waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News wuxuu ku sheegay Masar waxay xidheen isgoosyada, waxayna u diideen dadka reer Qasa inay u baxaan, laakiin dadka ladan ee reer Qasa ka mid a ayaa laaluush siiyey ciidanka ilaalada ee Masar, ilaalada xadka Qasa, kuwaas oo loo ogolaaday inay u baxaan Masar oy galaan, weliba ay nabadgelyo ka helaan. Sida dhabta, ma jirto cid aan haysan ogolaashiyaha Israa'il oo ay albaab u furaan Masar. Marka la gelinayo gaadiidka gargaarka, waa inay soo baaraan Israa'il wakhtiyo dhacay markaasi dhaawacyada ay ka baxayaan Qasa. Heshiiskan sidoo kale waa in dadka ay u ogolaataa, xataa askariga Masaariga kuma sii doono ee aba kuma markaasi ee sii karo xadka Qasa, sababtoo haddii qof isku dayo aba gaari uu ku baxo marinka, waxaa beegsanaya diyaaradaha Israa'iil oo aan ka bixin hawada iskoosyada. Sidaasi waxaa ku sheegay warbixintiisa. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warramaysa inuu khatar ku jiro heshiiskii xabajoojinta ee Qasa inuu burburo guud ahaanba, kadib markii meesha ay ka baxday damaanad qaadka heshiiska Maraykanka, taasoo xigatay inuu markaasi Trump soo bandhigay hadallo xanaf leh oo u dhimaya wax badan heshiiskan, oo ay ku jiraan sheegashadiisa inuu qaadanayo Qasa iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Xaaladdu arrintan Mar walba marka ka dambaysa cirka ayay isku shareeri kartaa, isbedelo ayaa la filan karaa iyo inuu burburo heshiiska xabajoojinta, mar kalena uu dib u qarxa dagaalku. Nala wadaag aragtida qaybta faallada inoogu soo qor. Nabadgelyo.